Deegaanka horena waan ku hambalyaynaya, maayarkana waan ku hambalyaynaya. Wasaaradda waxbarashadu ballanqaadka halkan ay ka qaaday, waxaan idinku bushaareynayna wixii aanu ballan qaadnay, wasiirku noo ballan qaaday, inaanu fulinayno maanta hadduu Ilaha idhahdo. Maayarka degmada ka wada hadalnay, taasina ay ballanqaadku sideedii yahay ay fulayso. Waxaan ku celinayaa runtii wasaaradda waxbarashadu waxay awood badan saartay inay ardaydu helaan xuquuq dhammaystiran oo waxbarasho, bii'adda ay wax ku baranayaan, kursiga iyo miiska ay fadhiisanayaan, iyo madaxweynaha qaranka oo sanad walba miisaaniyadda ugu dara inay helaan manhajka iyo buwaagta wax ku baranayaan. Waxaad arkaysaa ka go'naanshaha xukuumadda iyo ka go'naanshaha madaxweynuhuba inay tahay in ardaygu helo waxbarasho dhammaystiran. Guddiyada degmooyinka la sameeyey waxbarashaduna waxay ka shaqeynaya maamul daadejinta waxbarashada heer degmo, iyagoo wada shaqeyn la yeelanaya maamulada degmooyinka ee jira, hadday golaha deegaanka tahay iyo xafiisyada degmooyinka ee kala jira, taasoo la doonaya in baahida ay ka imanaysa degmada hoose ee marka degmo baahideeda lasoo gudbiyo ay ka wada shaqeyn karaan maamulkii degmada. Tusaale wanaagsan bay u tahay maamul daadejinta aynu qarankeenna iyo degmooyinkeena ka doonayno. Maanta halkan waxaanu joogno guddoomiyaha waxbarashada heer degmo ee Arabsiyo waxaanu ku ammaanaynaa runtii. Safar baan hayo, Jabuuti baan ka imid, xeebtaan soo maray, Booramaan soo maray, halkaan markaan meel ayaanu kulannay. Waxaan ku ammaanaynaa baahida rasmiga ah iyo inaan la dareen noqono, la soo eegno. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Way ka go-an tahay runtii inay gaadho degmadani horumar waxbarasho. Ka wasaarahada waxaa naga go-an in ardayda quruxda badanana sida ay u qurux badan yihiin mustaqbalkooda inuu qurux badnaado, wax fiican bartaan, mustaqbal wanaagsan hiigsadaan, macallimiin wanaagsan helaan, adduunka maanta aqoonta u guurayana ay qaybtooda ka qaataan iyaga oo adduunka wax la qaybsan karo. Taa waxaanu ku gaaraynaa waa iskaashi, waxaanu ku gaaraynaa waa wax wada qabsi, waxaanu ku gaaraynaa in waxyaabaha danaha gaarka ah aynu ka horreysiino danaheena guud. Oo meesha haddii dana guud laga wada shaqaynayo, horumarkuna danta guud buu ku jiraa. Haddii degmada waxay hayso lagu daro waxa bulshadu hayso, horumar bay gaadhaysaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay sidoo kale idiin ballan qaadaysaa inuu albaabkeedu idin furan yahay, baahida waxbarashee degmadu qabtana inaanu qayb ka ahaan doono, inaanu xalkeeda keenno, inaanu fursadaha yaalla ee qarankao dhan aanu hayno ka tihin. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa rag aamusay riyo aamusay reerkood gabaa layna haddayd aamusnaataan.